Wato actor caan ah, misna Bollywoodka magaca ku leh, misna ah nin sagaal koob haysta oo directorada dhanna ay ku xiran yihiin. Filimka ugu horeeya wiilka si wanaagsan uu u jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn oo faniskeyga ah, waa idin jeclahay saa ii jeceshihiin oo kale. Mar walba waxaan jeclahay fikradihiina iyo waxa aad qabtaan commentiyada hoos ina igu reebtaan si aan codsigiina idin tixgelino. Siiba dhanka Bollywoodka waxaan jeclahay qof walbo fikradiisa inaan arko. Waa tahay, halkaad weli igala socotaan waa channelkiina, waa channelka Macalin JK Sheekeyr Official. Barnaamijka mar walbo dhan ayaan ka fiirinaynaa. Okay, maanta waxaa idin hayaa markaa actorka caanka ah Ranveer Singh oo noqday actor caan ah, misna bilowgiisa halka uu ka yimid iyo sida asaga uu filimaadka ugu soo galay. Ranveer Singh yaraantiisa wuxuu uu jeclaa in uu sameeyo riwaayadooyinka degmadaha lagu qabto iyo meeshii fan uu jiro ayuu aadi jiray, walow aabihiisa uusan ogolaan jirin oo uu ka dhashtay family qani ah, familna qaar waxaa jiro actorada macnaha aabahooda iyo hooyadooda dhankooda ay ka xishtaan fankan inay soo dhex galaan, balse Ranveer aabihiisa asigoo u diidaya ayuu wuxuu u diray waxbarasho dhanka iyo Ingiriiska. Maraykanka uu sii tagay. Waxbarashadiisa markuu uu soo dhammaystay, uu soo laabtay, gobolkiisa uu tagay, wuxuu go'aan ku gaaray in asaga uu actor noqdo, balse aabihiisa wuxuu ku hami weynaa in uu dhakhtar noqdo. Ranveer Singh wuxuu ka hor imaaday aabihiisa mowqifka uu lahaa. Wuxuu u sheegay aabihiisa in uu noqon doono actor, walow uu aabihiisa diidmo qiyaxan uu u diiday. Asaga xooggiisa asagoo wato ayuu ka soo baxay meesha. Marka wuxuu ogaa Anil Kapoor oo ah actor caan ah iyo aabihiisa in ay xiriir weyn lahaan jireen mar walbo. Waa dhakhtar aabihiisa Ranveer Singh. Si uu u soo socday Mumbai, markuu yimaadeen Anil Kapoor ayuu raadiyey. Anil Kapoor ayay is arkeen. Anil Kapoorna waa qof aad iyo aad dadka u jecel. Wuu u soo dhoweeyey maadaama uu adeer u yahay oo aabihiisa saaxiibo macnaha siniinu miniin ay yihiin. Uu soo dhoweeyey, gurigiisa dhinac ka dejiyey, gurigiisa ayuu dhinac ka dejiyey. Maxaa dhacayuu yiri. Maxaa marka uu nastay kadib, 2 beri 3 beri kadib, xafiiskiisa ugu yiri: "Maxaa dhacay? Aniga ma isoo booqatay mise dan gaar ahaan ayaad u socotaa?" Ranveer Singh wuxuu yiri: "Adeer, Bollywoodka waa graduation, ma diidanayuu yiri Anil Kapoor. Se aniga waxaan go'aan ku soo qaatay oo gurigiina ugu soo baxay, aabahayga amarkiisa xataa aan khilaafay, in aan actor noqdo." Waa tahay, Anil Kapoor markaa ninkan aabihiisay saaxiibo yihiin wuxuu yidhi: "Hadduu aabbahaaga ogoleen, maa shaqadan iska dhaaftid?" Mayuu yiri. Marka Anil Kapoor wuxuu og yahay gabadhiisa markii ay soo kortay, asagana ma u rabin in ay filim ay samayso. Waxay tiri: "Aabbo, aniga filimaan baan samaynayaa." Weliba waxay usoo wadatay ayadana nin abtigeeda ah oo hooyadeeda la dhashay oo professor ah. Wuxuu yiri: "Qof bini aadan ah hadduu hami leeyahay oo lagu yirahdo adiga hamigaaga daa, wax kale qabo, horumarkuma gaarayo. Ee gabadhan iska day, hamigeeda wuxuu yahay ha soo aragto." Marka Anil Kapoor waanadaasuu haystaa oo gabadhiisa uu ku fasaxay in qofka wuxuu ku hami weyn yahay in uu kamira dhilan karo oo wax uu ka gaari karo. Wuxuu yiri: "Waa tahay adeer, taasi howl fudud ma ahan, howl fudud ma ahan, balse aniga ayaa xoogga kuu saarayo, muddo bil ah ii kaadi." Nasiibkiisa ayaa wacnaa. Anil Kapoor ma uusan isdhihin maadaama aabihiis uu diidaya, adiga hay intaa iska dhahda ka soco.
Xooguu u saaray si uu Bollywoodka cunugan lugtiisa u soo geliyo, wuuna u soo geliyey. Balse hal erey ayuu yiri. Wuxuu yidhi, "Adeer, wixii waan soo dhameeyey, wixii oo dhanna adiga ayay hadda kaa falmaan, mid ayaan kugu darsanayaa." Cunuga waa waqti, macnaha waqtigiisaa lagu jiraa. Waayaha adeeruu yidhi, waan qaadanaa, maxay tahay? Balse wuxuu yidhi, "Weligaaga, weligaaga dhanka iyo gabdhaha iska ilaali. Sumcadaadiyo kor jirto haddii aad noqoto ninka nin gabdhaha bahdilayo ama gabdhaha si xun ula dhaqmayo, waxa aad noqon doontaa maalin qof dhulka ku dhacay misna qof qaada waaye." Waana waxaa la siiyey aad u fiican. Waayahuu yiri adeer. Filinka ugu horeeyey uu soo jilay si wanaagsan uu soo jilay, maadaama uu wato actor caan ah, misna Bollywoodka magaca ku leh, misna ah nin sagaal koob haysta oo directorada dhanna ay ku xiran yihiin. Filimka ugu horeeya wiilka si wanaagsan uu u jilay. Filimkaas kadib cunugu wuu ismahdiyey, Ranveer Singh wuu ismahdiyey. Wuxuu bilaabay xafladaha markii loogu yeero gabdhihii in uu gacmo gacmeeyo, uu shumis la galo, uu wax la galo. Anil Kapoor waxyaabo badan markuu arkay oo ninkan filimkiisa labaad, filimkiisa saddexaad uu sii socdo, wuu u yeeray, wuu u yimid. Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan kaala ballamay ayaa weli wadaa, soo kuma dhihin aniga gabdhaha ka leexo?" Wuxuu yidhi, "Adeer, adiga waqtigaaga waa qaadatay, aniga waqtigeyga ayaa la joogaa, dhalinyaro ayaan ahay. Haddaan gabdho la baashaalin, yaan la baashaalaa?" Jawaab xumada uu bixiyey bal fiiri. Anil Kapoor shalayay ka noqotay, laakiin uusan cadaynin. Wuxuu yidhi, "Keep going, marka maalinta adiga aad soo qaylisid ayay inoo taallaa." Alaylahay ninkan waa laga khibrad badan yahay, soo maaha? Wuxuuba kasoo qaaday hadalka Anil Kapoor in uu yahay hadal aan waxba ahayn. Wuu sii socday, horumarkiisa ma uusan burburin. Heer wuxuu gaaray filimaantiisa sharuudo inuu ku dhigo. Wuxuu guursaday xaas ayadana filimaadka magac ku leh oo dhaqankaas iyo reer galbeedka kasoo tababar qaadatay, oysan dhankaas iyo naagaha oo waxba macnaha aysan ka dhehaynin. Ugu dambeyntii Ranveer Singh waxa uu gaaray in la dhaho ninka horumarkiisa asaga burburiyey waa ninkan. Magac ayaa u baxay, social media dhan waa geli kartaa, horumarkiisa asaga ayaa burburiyey. Wuxuu bilaabay wadada khamre inuu ku cabo, meelaha beerta la aado, dalxiiska loo aado, inuu khamre ku cabo. Uu geysta dhowr gabdhood, shan ilaa iyo lix. Kadibna waxaa macnaha asaga uu ahaan karin privacy-ka ma uusan dhiganin. Actor caan ah markii hoteelada uu tago waa qasab, waxaa imaanayaan warbaahin, kama qariyo, bannaankuu soo dhigaa, tan intuu ku haystaa, tan intuu ku haystaa, tan. Waxa ay gaartay sheekaduba waxaa laga dhigay qashin meel yaala. Ranveer Singh cid filin u dhiibatana waa la waayey, waa la waayey. Filimaankii hore uu u saxiixay mooye, wax kale waa u soo bixi waayeen. Anil Kapoor iyo waxaa kulmeen xaaskiisa. Marka Ranveer Singh xaaskiisa Deepika Padukone waxay tiri, ninkan horumarkiisa asaga ayaa lugta ku dhuftay. Anil Kapoor wuxuu yiri, "Aniga laba jeer ayaan waaniyuu yiri, labada jeerna mid wuu iga qaatay, midna wuxuu igu yiri, Deepikaye, aniga waqtigeyga yaa la taagan yahay." Walow waqtigaas uusan xaas lahayn, waqtigiisa la taagan yahay, waanu ogolaaday. Balse hadda 31-kuu dhexda ugu jirayaa. Jaa qoftan way dareentay ninkan in uu hoos u dhacay. Wuxuu yidhi, actorada waxaa lagu xantaa oo xaasaskooda ka dambeeya ugu horeyn Shah Rukh Khan, labo Mr Bond, saddex aniga. Mr Bond xaaskiisa heer waxay gaarsiisay markii uu filim duubayo in Agtiisa ay joogtaa. Filinka haddii halkaas lagu duubaya, halkaan ay fadhisaa. Ficilada uu sameeyo in ay ka ilaaliso. Halkaasay u gashay, asagana booskii loogu talagalay ayuuba taagnaadayba. Balse uu yidhi, adiga ninkan waad sii daysay, waad sii daysay. Daysmadaada ayuu wuxuu ku noqday xidiga dhulku soo dhacay, waxbana cid u dhiibanaysa ma laha. Ugu dambeyntii si toos ah ayay Deepika intay u tagtay soo saarista qaybta ay leeyihiin, ay ku tiri, "Ninkeyga maxaa lagu haystaa?" Ayaa loo soo bandhigay falfalxumada asaga gabdhaha uu ku samaynayo, oo meel walba la taagan yahay, oo qamriga jidka uu ku cabayo, sigaarka dadka dhexdooda uu ku cabayo, xataa dagaal uu samaynayo marka uu ka dhergo. Waxaa la yidhi qofkan oo kale sumcadiisa asaga ayaa burburiyey, tayna intuusan burburinin ka hore ayaan albaabada ka xiranay. Alaylehay ayadana fadhiga kamaysan kicin, way ku duugtay warkaas saxiixiisa. Waxay tiri, nin asagaba horumarkiisa burburinayo, aniga sumcadeyda ma burburin karo, idinkana sumcadiina yuusan burburinin. Haddii shaqa ay usoo baxda meelo kale ha ka shaqaysto, inta kale soo maahan, sidaan ha lagu sii wado. Marka Ranveer Singh asaga ayaa mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa burburiyey. Hollywoodka mar laga soo codsaday Hrithik Roshanka hortiisa, balse hadda ayagana reject ayay saareen. Marka waxaa lagu magacaabayba Ranveer Singh Mr Reject ayaa usoo dhegtay. Marka horumarkaaga mar walbo waa la ilaaliyaa, siiba haddii aad adigu tahay qof sumcad bulshada ku dhaxleh. Waxyaabahaas inaad samaysana looma habbooneen. Hadda asaga ayaa dhulka taagan, wuxuu ku qaylinayaa, "Aawi adeerkayga, aawi xaaskayga?" Awoodda ay ku lahaayeen dhankan iyo Bollywoodka cid u jawaabaysa ma lahan. Waa tahay asxaabay, wixii ka soo baxana aniga ayaa idin soo gudbinaya.